$70 asagoo tuuranaayo miidiyaha la soo dhigay, nin gaadili ah miidiyaha soo dhigay asagoo $70 tuuranaayo, Cabdi Tuure oo ku jiro oo Eray oo ku jiro, lixdii la xakumay lixdooda way nool yihiin, hal nin kama dhimanin. Intaa maxaa ku sheega la dilay waa laba nin oo ciidamada Macawisley ka mid ah iyo lix shacab waa wax la dilay. Ciidanka annaga maxaan ku sheegaa ka tirsanaha waa ciidan meesha lagu og yahay, maxaan ku sheegaa in loo geeyey meesha inay maxaan ku sheegaa Al-Shabaab ay la diriiraan. Waxa kula hadlaayo waa Wadani Duqow oo ku magac dheer, magaciisa uu yahay Axmed Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Wadani Duqow. Wax macnaha ani asxaabteyda la laayay habeerata ma jiraan. Asxaabteyda laba ruuxa laga dilay, inta kale maxaan ku sheegaa lixda kale oo la dilay waa dad oo maxaan ku sheegaa shacab ah. Allah u naxariisto, naxariistii jamaa Ilaaha ka waraabiyo. Marka alxamdulilah, aniga waa noolahay, waana nabad qabaa, waana ku baashaalaya, laakiin asxaabtii labaa ka dhimatay, inta kale shacab waa.
Waayahay, marka waxyaabaha marka dowladdu ay sheegayso iyo sababta adinka laydiin beegsanayo maxaad ka leedahay?
Waxyaabaha dowladda ay sheegayso, yani waxyaaba oo qabiil waa qabiil waanan oo goy, waa qabiil waanan oo goyna sideeda banaan wax soconaya ma aha. Dowladda waa dowladdan annaga waa maxaan ku sheegaa dowlad maxaan ku sheegaa federaal ah. Federaalka annaga waa ka tirsanahay, xildhibaanaan ku leenahay, mas-uuliinaan ku leenahay, wasiiraan ku leenahay. Dowladda waa ayidsanahay annaga. Dowladda haddii ay noo baahan tahay, dowladdana 24 saac gudaha nagu soo qaban kartaa, balse waxa waana ka noo jaray waa qabiil, waxna raadsanayna waa qabiil. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraane nama qaban doonaan, gacantooda naguma dhigi doonaan. Inta ayaga ay nagu dhigaan in ka badana ku dhigi doonaan, insha Allah hadduu Ilaahay yiraa.
Waaya, waxaad tilmaamaysaa ood leedahay waxaana raadsanaya waa qabiil. Dowladduna waxay idinku shaacisay warbaahinteeda dowladda in adiga Maxamed Wadani ah iyo laba saaxiibada ah oo sidoo kale ayagana la dilay, inkastoo ay jiraan dad shacaba oo laleeyahay dhibkaas wuxuu ka soo gaaray. Marka warkaas maxaa lagu caddaynaa?
Warkaas waxaa lagu caddaynaa dowladda maaha anaga dowlad wax la raadsanayo dowlad maaha, waa qabiil. Maana dowladda haddii ay noo baahan tahay, dowladda 4 saac gudaha nagu qaban kartaa. Dadka waaranka noo jaray waa dad lacag lasoo siiyey, $6,000 la siiyey. Aniga ahaayo maxaan ku sheegay sheeg qariidadoodii $6,000 dad la siiyey. Waa ninka hadlaayo oo dhahaya ceelka maxaan ku sheegaa isheeg halka ceel oo ku yaala halkii ceel ay burburiyeen, waa nin lacag la siiyey. Dadka noo jarana waa dad lacag la siiyey. Wax macnaha dowladda annaga waana ay noo jirto haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, Maxamed Wadaniyow, marka deegaanka la isku haysto ee Yaaqbari Weyne dhowr jeer oo kala duwan laga hadlay ee dhowaan dhibaatooyinku ay ka dhaceen, ma dhabbaa adinku dhibaatooyinkaas inaad lug ku leedihiin?
Maya, annaga dhibaatooyinkaas waxba lug aan kuleenaha haba yaraatee ma jirto. Yani.